Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ama aan rabaa inaan idinla wadaago qaabka aad su-aalo ugu samaysan karto PowerPoint-ka. Barnaamijkan runtii wuxuu anfacayaa qof kasta oo doonaya inuu bulsho wax usoo gudbiyo, ha ahaado arday, ha ahaadaan seminaar gaara oo dee uu rabo qofku inuu seminaar isagoo training bixinaya su-aalo inuu ku weydiiyo, ha ahaadaan bulsho gaara oo tartan loo qabanayo. Waa habka barnaamijka matalan lagu soo gudbiyo Kasmaal oo kale, wax u dhow dhow sidaad PowerPoint-ka ugu diyaarsan kartaa. Marka dabcan dee barnaamijyada waaweyn waxaa la isticmaalaa software gaara, laakiin waxaa jira hab gaara oo adigu aad PowerPoint-kaaga ugu diyaarin karto. Marka iminka tusaalaan idin siinayaa, halkan nambara iga muuqda, number walba su-aal baa ku hoos qarsoon. Suuragal maaha su-aasha inaad aragto adiga oo aan nambarkaa ku dhufan. Waxaa la doonayaa matalan ardaygu inuu su-aal doorto. For example, hadda su-aal baan dooranayaa, waxaan dooranayaa kasoo qaad question three. Question three marka aan ku dhufto, su-aashii baa isoo baxaysa. Su-aashii wataa, jawaabihiina waa kuwan, waa multiple choice. Marka haddii aan matalan bal matalan su-aashaydaasi ayaan doonayaa inaan ogaado jawaabta saxda ah. Dooro baa lagu yihi jawaabta saxda ah. Matalan waxaad tidhi, waxaad dooratay, for example, mid A, B, C, D mid baad dooranaysaa. Marka aan ku dhufto waxaa soo baxaysa ama waa khalad ama waa sax. Tusaale haddaan taa ku dhufto iminka, waxaa ii soo baxday correct. Isla correctiga haddaan ku dhufto, su-aashiin baan su-aal nambaradii baan dib ugu noqonaya, su-aasha xataa dib uguma noqonayo. Su-aashii aan doortayna waan arkayaa, waayo kuwa kale midab bay leeyihiin. Su-aashii aan doortay waa tan. Marka haddaan rabo iyadii inaan dib u check gareeyo oo mar labaad, waan ku dhufan karaa. Kuwan kale haddaan doorto, hypothesis oo kale haddaan imika ku dhufto, de waa khalad, incorrect buu iisoo qoraya. Marka incorrect waa khalad. Marka qaabkaasoo kale sideebaad ugu samaysan karaysaa? Incorrectiga haddaan ku dhufto, nambaradii baan ku noqonayaa. Tusaale labaad, nambarada mid kale mid ka mida dooro. Tusaale ahaan waxaad doorataa number one, dooro, waad ku dhufatay. Okay, su-aashii baa kuu soo baxday. Su-aasha markaad akhrido, field of study that is concerned with discovering and describing world around us by observing and experimenting is, eed jawaabaha mid ka mida dooratay. Jawaabaha midda aad doorataa hadday tahay khalad, matalan arday baa dooranaya A-da, mid baa B-da dooranaya, mid baa C-da, mid baa A-da dooranaya. For example, physics buu doortay, de waa khalad, waa incorrect. Marka saasay ugu soo baxaysaa. Okay, markaad leedahay ku noqo su-aashii, nambaradii baa kuu soo baxaya. Number laba number baan ninka su-aalahayga waa laga dhex arkaya nambarada aan doortay. Haddaba qodobkan raba inaan tusaa waxa weeye sidee loo sameeyaa systemkan oo kale, si qaabkeed u samayn kartaa. Ila soco. Okay, markaaga hore waa computerka desktopkiisa kaalay, dabeetana right click markaad tidhaahdo ee new doorato, dooro PowerPoint-ka, Microsoft PowerPoint. Marka wixii aad dadka weydiinaysay su-aalaba dheh haddaad doonto, su-aalo ayaaba dooratay. Okay, ku dhufo markaa PowerPoint-kaagii, wuu soo furmayaa. Okay, PowerPoint-ku marka uu saan kuugu soo furmo, new slide baad oranaysaa. New slide-ka layout-kaasaa tegaysaa, waxaad dooranaysaa blank ayaad dooranaysaa. Kadib markaa halkan waxaa ku yaala calaamadihii, calaamadaa yar text box baa la idhahdaa. Marka halkaad joogto, halka haddaad eegto waa home baad joogtaa. Text boxkaasaad soo qaadanaysaa, halkaasaad text boxkaad halkaa dhiganaysaa. Okay, text boxkii baad halkaa soo dhiganaysaa. Su-aashii aad u baahnayd, su-aashaad doontaad qoraysa, su-aal alla su-aashaad doonto. For example, waxaan odhiba energy is the ability, dabeetana su-aalahii baan dooranaya. A baan odhanayaa marka hore, to do work. B, to sleep, to sleep. C, to talk.
D, all of them. Waa su'aal, waa question. Then su-aashaas waad weyneynaysaa, xoogaa baad yara weyneynaysaa. Hadda iminka su-aal baad halkaa ku dooratay. Okay, waa slide one. Isla waxaad tegaysaa new slide baad haddana tegaysaa, waad ku dhufanaysaa. Text boxkii baad tegaysaa, su-aal labaad baad samaynaysaa haddana. For example, waxaaba tidhiba heat is a, dabeedna hoos soo deg, a baad a b c baad samaysanaysaa. Form is a form of power. B is part of electricity. C is form of energy. D, none of them. Okay, kadibna waad yaro weyneyneysaa sidii caadiga ahayd, sizekeedaad yaro weyneyneysaa. Okay, kadib haddana waxaad tegeysaa new slide baad tegeysaa, waad ku dhufanaysaa. Slide cusub baa kuusoo baxaya mar walba. Slideka haddana kuusoo baxay waxaad ku qoranaysaa halka, waxaad ku qoraysaa sax, correct baad qoraysaa. Kadib correctigaasi waad weyneynaysaa, bartanka intaad keento ayaad weyneynaysaa, big size baad ka dhigaysaa. Haddana waxaad tegaysaa new slide, text boxkii baad soo qaadanaysaa, waxaad tegaysaa incorrect. Saasi lamid ah bartanka intaad geyso ayaad size ahaan u weyneynaysaa. Haddaad doonto, maadaamay jawaabta khaladka ahayd tahay, casaan baad ka dhigaysaa. New slide baad haddana tegaysaa. Su-aalihii markaa waad dhamaysay already bay ka dhigan tahay. Marka anu laba su-aalood baan soo qaatay, laakiin dee 10, 20, 30 intaad doontaad soo qaadan kartaa. Nambaradii ayaad qoraysaa. Nambarada markaad qorayso, insert baad tegaysaa, tablekaad tegaysaa, su-aalahaga markaa inta nambar ay yihiin. Imika innaga waa laba su-aalood, laba nambar baynu soo qaadanaynaa tableka. Dabeedna tableka laftarkiisa ayaad ku dhufanaysaa. Halkanaaba dhisaanadii ku yaalaan. Haddii kale dee designkaasaad kusoo dhufan lahayd. Markaa designadaasaad wadaysaa, designada waxaad ka dooranaysaa designkaas, waa design kale iska kaleera. Marka nambaradii baad ku qoraysaa, number one, dhinaca kalena number two. Iyagana sidaasi lamid ah sizekooda home intaad tagto eed center tidhaahdo ayaad sizekooda weyneynaysaa, big size baad ka dhigaysaa. Hadhow qurqurxintii waxaan adiga iskale, laakiin qaabka aad su-aalaha u dooranayso ayaa muhiima. Waa halkan haddaba, halkan nuxurku yaallaa waa halkan. Inta loo baahan yahay nuxurkeeduba waa intan. Okay, haddaba waxaynu samaynaynaa su-aalihii sax iyo qalad baynu samaynaynaa. Intaynaan sax iyo qalad samaynin, su-aasha number one slideka ay ku taagantahay waa slide 5. Eeg, labadeena su-aalood waxay joogaan waa slide 5, laakiin number one waa inay su-aasha koobaad ku xidhmantaa. Su-aasha koobaad slideka ay ku jirtaa waa slide one. Eego imkaba waa slide one. Slide two-na waxaa ku jira su-aashii labaad ayaa inoogu jira. Marka intaad saa cidhifka yar tidhaahdo, fallaadhayda eeg, mousekayga soconaya eeg, soo eeg, soo raac. Halka markuu saa u yaro qalooco, dhinac xagal u yaro qalooco ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu highlight garaynayaa tableka qaybta one ay ku qoran tahay oo keliya highlight garaynaya. Kadib waxaad tegaysaa insert, kadib waxaad tegaysaa hyperlink. Kadib waxaad imanaysaa hyperlink, muuqaalkana kuu furmay. Dabeedna halka ay ku qorantay place in this document ayaad ku dhufanaysaa. Dabeedna maadaamaad waxaad dooratay ay one ahayd, slide one baad dooranaysaa. Slide one, slide one markaad dooratay, su-aashaadii halkaa yar bay kaaga muuqanaysaa inay su-aashii koobaad tahay. Dabeedna okay baad ku dhufanaysaa. Iminka waxaa isku xidhan su-aashaadan numberkan iyo su-aashaadii koobaad baa isku xidhan. Slide two-na waa su-aasha labaad. Markaa su-aasha labaad iyadna sidii oo kalead odhanaysaa, sidii oo kalead saasaad yara odhanaysaa. Mousekaagu markuu dhinaca u yara qaloocsamaad ku dhufanaysaa. Waxaa highlight garaysmaysa tableka Qaybta number two-gaas oo kale, cellka number two oo dhan baa ayaa ku highlight garaysmaya. Sidaa isagoo kugu highlight garaysan, waa inaanu highlightku ka duurin, ayaad insert way kuu diyaarsan tahay, hyperlinking baad ku dhufanaysaa. Place in this documentkii waa kuu diyaarsan tahay, waxaad ku dhufanaysaa slide two. Question two-gii baa marka halkaa yar kuugu soo qormaya. Aad dir kuma muuqdo dee uu laakiin qofka qoraya wuu arkaya. Side preview baa la dhahdaa. Dabeedna okay baad siinaysaa. Number two-na waxay ku xidhan tahay question two, su-aasha labaad bay ku xidhan tahay. Marka labadii number su-aalihii way ku xidhan yihiin. Haddana waxaad imanaysaa labada slide ay ku kala qoran yihiin correct iyo incorrect. Correctigan ayaad gebigiisaba highlight siinaysaa. Siduu u dhan yahay highlight baad siinaysaa correctigaas. Correctigaasi baad dooranaysaa. Correctigaa marka aad doorato gebi ahaantiisaba, hyperlink baad odhanaysaa. Waxaad ku xidhaysaa nambaradii baad ku xidhaysaa, numberskii baad ku xidhaysaa. Marka slide five bay numbers ku haayeen. Slide five baad ku dhufatay, okay baad siisay. Correctigu waxay ku xidhan tahay marka nambaradii bay ku xidhan tahay. Even haddaanaad highlight siinin, text box bay ahayd. Marka hadda incorrectiga u fiirso, text boxka uun haddaad ku dhufato, text boxki baan ku dhuftay, waxaan odhanayaa hyperlink, waxaan odhanayaa slide five oo nambaradii ah, okay baan siinaya. Incorrect saasay igu xidhan tahay ba waxay ku xidhan tahay nambaradii bay ku xidhan tahay. Maxaa inoo hadhay? Nambaradii baa kuu hadhay. Dee nambarada, number kasta jawaabta saxda ah waxaad kusoo xidhaysaa correct, jawaabta qaladkaana incorrect. Jawaabaha saxda baan horta dhammaynaynaa. Iminka matalan energy is the ability to do work baa saxa, to do work. Marka to do work baan dooranayaa, dabeedna hyperlink baan odhanayaa. Correctigu waa slide three. Slide three baan ku dhufanayaa. Correctigii baan ayaan doortay. I think inaan doortay saan rajaynayo slide three correct, sax. Su-aasha labaad baan u imanayaa. Heat is a form of energy wey. Heatku waa nooc ka mid ah tamaraha. Dabeedna C baan doortay oo jawaabta saxda aya. Hyperlink baan odhanayaa, dabeedna slide four oo correct ah ayaan dooranayaa. Marka jawaabihii saxda ahaa correct bay ku wada xidhan yihiin, correct ayay ku wada xidhan yihiin. Hadda jawaabihii qaladka ah baan usoo noqonaya. Waxaan leeyahay to sleep iyo waxaasi waa incorrect. Incorrectna waa slide four. Slide four baan ku xidhayaa. Waxa kaloo dhan slide four baan ku wada xidhayaa. Ku dhufo hyperlink, slide four, all of them, hyperlink, slide four. Incorrectigaasi ku xidhnay. Su-aasha labaad waxaan xabaddaa ahayn inta kasoo hadhay incorrect baan ka wada dhigayaa. Okay, hyperlink, slide four waa incorrect. Bda hyperlink, slide four. Okay, D-da hyperlink, slide four. Jawaabihiina saasay wada xidhan yihiin. Okay, hadda markaan kusoo noqday slidekayga, haddii aad tidhaahdo slide show, slide showga marka aad ku dhufato, numberskaasi waxay keliya ku tusi karaanuun su-aalahaagii. Number one haddaan ku dhufto, question one baa isoo baxaysa. Number two haddaan ku dhufto, question two baa isoo baxaysa. Iminka number one baan ku dhufanayaa. Wata su-aasheedii koobaad baa isoo baxday. Su-aal labaad ima soo bixi karto. Marka haddaan ku dhufto, jawaabteedii saxda ahayd maxay ahayd? To do work bay ahayd. To do work markaan ku dhufto waa inay iisoo baxdaa correct. Okay, waan ku dhufanayaa, correct bay iisoo baxaysaa. Correct laftarkeeda maxaynu ku xidhnay? Nambaradiina ku xidhnay. Meel kale ina geen mayso. Correct markaad ku dhufato, numberskiin baa kuu soo noqonaya. Haddaad ku dhufato iminka number one mar labaad aad ku dhufato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dee jawaabtii saxdeed waa la doortay. Kuwan kale haddaad mid kamida ku dhufato, matalan to talk baan ku dhuftay, incorrect waa inay iisoo baxdaa, waayo incorrect baan ayaan ku xidhanahay. Incorrect haddaan ku dhufto, waa inaan numberkii un ku noqdaa. Question two haddaan ku dhufto, jawaabta saxdeed maxay ahayd baan maxaynu dooranay? Teebaynu correct u dooranay? Adu waad garanaysaa tii aad correct u dooratay, laakiin ardaygu waa inuu helaa markaa jawaabtii saxdii. Heat is a form of energy baynu inagu dooranay. Form of energy haddaynu ku dhufanno, dee correct baa inoo soo baxaya. Correct marka aynu ku dhufannana, numberkii baa inagu soo noqonaya. Number two haddaynu ku dhufanno, su-aalihii oo mid laga doortay. Soo ma aragtid? Mid kale haddaad ku dhufato iminka waa incorrect, waayo kuwa kaloo dhan wada khalad bay haayeen.
Incorrect haddaad ku dhufato, numberkiin baad ku noqonaysaa. Marka qaabkaas ayaad su-aalaha u diyaarsan kartaa, su-aalaha multiple choiceska ee aad class activityga ugu samaynayso, projector questionska ee aad ugu tala gashay in projectorkii waxa aad ku bandhigto. Wixii haddaad wax ka faa'iiday nala soo socodsiiya, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.